Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii labaad ee ka mid ahaa duruustii kitaabka Almuqtafaa fi Shamaa'il Mustafa ee ku saabsanaa sifaadkii, tilmaamihii iyo dhaqankii rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ee qaarkood ay ahaayeen xagga abuurka, qaarkoodna ay ahaayeen xagga dhaqanka iyo habnololeedka. Qaala xafidahu llahu tacaala: baabu khaatami nubuwa. Haadakani baabu khaatami nubuwati, nebinimada shaambadeedii baabkii ka warramayay kani weeyi. Markaa khaatam iyo khaatim labadaba waa la odhan karaa, waana calaamad rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dhabara kaga taalay, calaamadaasi oo ahayd hilib yar oo soo kuusan oo beedka qooleyda leeg, oo hareerihiisana ay ku yaalaan timo iyo burooyin yaryar. Hilibkaa yar ayaa la idhaahdaa khaatamu nubuwa. Waxaana khaatamu nubuwa loo yidhi leanna waa calaamaatun min calaamaati nabiyi alayhi salaat, min calaamaati nubuwati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, calaamad ka mida calaamadaha tusinaya nebinimada rasuulka. Waannabiyu calayhi salaatu wasalaam huwa khaatamu alambiyaai warusul, kii lagu khatimay ee lagu afxidhay, lagu gebagabeeyey ambiyada iyo rususha Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray. Can Isaa'ib bni Yaziid radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: dahabat, waa tagtay, bi aniga ayay la tagtay, ay kaxaysay, khaalatii habaryartay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay ii geysay. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina bna ukhtii, walaashay inankan ay dhashay, wajicun ay mariidun, waa mid xanuunsanaya. Wajac haddii la dhaha jiimka la kor dhigo waa marad, wajic marka la dhaha jiimka la hoos dhigana waa almariid, oo qofka xanuunsanaya laftiisa. Famasaxa, waa masaxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ra'si, madaxaygu gacantiisa dulmariyey oo madaxuu ii salaaxay. Wa dacaa, waa duceeyey, lii aniga, bilbarakati, baraka ayuu igu duceeyu Ilaahay ii weydiiyey. Uma intaa dabadeed tawada'a, waa weysaystay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa sharibtu, waan cabbay, min waduu'ihi, min fadli waduu'ihi, weysadiisa biyihii ka hadhay baan cabbay. Wa qumtu, waan istaagay, khalfa dahrihi, rasuulka dhabarkiisa gadaashii ayaan istaagay hala ka dambaysa. Fa nadartu, waan eegay, ilaa khaatami nubuwati, nebinimada shaambadeedii baan eegay, bayna katifayhi, xaalo shaambadaasi ay ku taallo labada garab ee rasuulka dhexdooda, mithla ziri alxajalati, qooleyda beedkeeda oo kale xaalo khaatamkaasi uu yahay. Marka zirigu waa albayd, alxajalana waa atayr lmacruuf, shimbirta macruufka la yaqaan oo qooleyda wey. Marka xagguu kala mid ahaa? Wuxuu kala mid ahaa xagga xajmiga, yacanaa beedka qooleyda waa beed yar, hilib yar oo intaa leeg, beedkaa leeg oo rasuulka dhabarka kaga yaalla buu ahaa weyaan macnuhu. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu u keenay musanifku xafidahu llahu tacala libayaani khaatami nubuwa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam calaamad nebinimadiisa tusinaysa oo dhabarka kaga taalay oo kutubtii horena ku qorayd. Walihaada Salmaan Al-Faarisi oo dadkii kutubtii hore rumaysnaa ee akhristay ka mid ahaa, markii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam soo galay magaalada Madiina isagoo soo hijrooday, si uu rasuulnimadiisa u hubsado calaamadaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka baadhay. Calaamaddaa markuu ku arkayna wuu rumeeyey oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii rumaysnaa ee raacay ayuu ka mid noqday. Marka calaamadaasi waa maxay? Khaatamkaasi waa qicatu laxmin calaa dahri rasuuli illah, waa gobol yar oo hilibah oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhabarka kaga yaalay.
Halka uu kaga yaalay xadiidkani wuxuu tilmaamay bayna katifayhi, labada garab dhexdooda inuu kaga yaalay. Laakiin riwaayaad kale oo badani waxay caddeeyeen labada garab halka kala badha inaanu ku oolin, bal kaana aqraba ila alkatifi alaysar, in hilibkaasi uu u dhowaa garabka bidix dhinaca u xigay. Xadiid kale waxay caddaysay, xadiidkan waxaa kaloo caddeeyey xajmiga hilibkaas oo mithla ziri alxajala. Culamadu waxay u badan yihiin ziriga in beed looga jeedo, alxajalana tayr lmacruufi looga jeedo, oo shimbirta aqoonleyda beedkeeda ayuu leeka. Xadiid kale waxay caddaysay in hareerihiisa, khaatamka hareerihiisa inay time ku yaaleen, saasoo kale tha'aaliil, tha'aaliishuna waxaynu u naqaano burooyinka, inay burooyin ku hareereysnaayeen iyo timo. Waxay culimadu isweydiiyaan khaatamkaasi goormuu rasuula ku samaystay, hal wulida calayhi am xadatha lahu, ma wuxuu ku dhashayba mise waa wax rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku soo dariyey? Riwaayaad badani waxay tilmaamayaan markii ay dhacday xaadithatu shaqi sadri rasuuli illah, dhacdadii jeexitaanka laabta rasuulka, markaa in khaatamkaasi oo shaambadaasina inay ku samaysantay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo riwaayaadku ay ka hadleen midabka hilibkaas. Riwaayaad dhowraba waxay tilmaameen inuu ahaa casaan, riwaayaad kalena waxay tilmaameen inuu ahaa madow. Laakiin kullu hadihi riwaayaat daciifa, riwaayaadka midaba kale u sheegaya dhammaantoodba waa daciif. Riwaayadda saxiixa ee Muslim uu ku wariyey saxiixiisa waxay tidhi lawnuhu ka jasadihi, khaatamkaas oo ah hilibkaa yare rasuulka dhabar kaga yaalay midabkiisu midabka jidhkiisa ayuunbuu la mid ahaa, ee midab kale oo ka gooniya ma lahayn. Waayo, haddii aynu usoo noqonno xadiidka iyo masaa-isha laga qaadanayo iyo waxa laga baranayo, Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala xadiidka wuxuu keenay kitaabu lmarda, baabu man dahaba bisabiyi almariidi liyudcaa lahu, baabka qofka kaxeeya ilmo yar oo xanuunsanaya si loogu duceeyo. Marka tabwiibka Bukhaari waxaynu ka faa'iideysanaynaa caruurtu haddii ay xanuunsadaan in loo geyn karo dadka khayrka iyo wanaagga iyo diinta lagu tuhmaayo si ay ugu duceeyaan oo Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad ay ugu weydiiyaan. Sababta Saa'ib ibnu Yaziid habaryartii u kaxaysana taas ayay ahayd, oo taa tidhi yaa rasuula Allahi ina bna ukhtii wajicun, inuu xanuunsanayey baa sabab u noqotay inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay u geyso. Waxaynu ka baranaynaa sidaas oo kale caruurta yaryar inay tahay in loo muujiyo ra'fa waraxma wa xanaan, in loo muujiyo naxariis iyo dabacsanaan iyo kalgacayl. Taasina waxay ka muuqataa rasuulku calayhi salaatu wasalaam saa'iboo inan yara markii loo keenay famasaxa ra'sii buu yidhi, oo ilmaha yar qofka weyni markuu madaxa u salaaxo ilmaha yar wuxuu dareemayaa in loo naxariistay oo kalgacayl iyo jacayl iyo wanaag loo muujiyey buu dareemaya. Famasaxa ra'si. Weliba haddii uu yahay agoonna waa kasii xag jiraa, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam agoonka in madaxa markaa loo salaaxo ayuu sheegay, oo aabbihii oo madaxa u salaaxi lahaa baa meesha ka baxay. Markaa dadka kale waayeelka ama waaweyne muslimiinta hadday madaxa u salaaxaan inay kaalintii aabbihii u galeen ama ay ku dhoweeyeen ayay dareensiinayaan. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranaynaa in qofka xanuunsanaya Ilaahay caafimaad loo weydiiyo. Rasuulku halkan wuxu uhi wadacaa lii bilbaraka, baraku igu duceeyey. Marka barakadaasi waxaa ka mid ah in xanuunka haya Ilaahay caafimaad ugu bedelo. Oo barakadu sida culimadu ay ku qeexaan waa alkhayr alilaahi addaa'im aw athaabit, waa khayrka xagga Ilaahay ka yimaada ee sugan. Barakadana makhluuq waxba ma barakeeyo. Rasuulku wuxu uhi sida Bukhaari uu wariyey walbarakatu min Allah, barakadu xagga Ilahay bay ka timaadaa. Markaa rasuulku ma odhan jirin anaa idin barakaynaya, Saxaabaduna na barakee may odhan jirin, Ilaahay ayuu barako u weydiin jiray. Wadacaa lii bilbaraka, ay sa'ala Allaha liya albaraka, Ilaahay buu barake ii weydiiyey. Waayahay, waxaa kaleynu ka baranaynaa mashruuciyatu tabaruki biaathaari rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, inay sharci tahay oo diintu ay ogoshahay in laga barakaysto jidhka rasuulka iyo waxa taabtaba. Saxaabigana wuxuu leeyahy fasharibtu min wadu'ihi, wadu bidami lwaaw waa biyaha lagu weysaysto. Marka biyihii rasuulka ka daatay ee jidhkiisa maray iyo kuwii weelka ku hadhay ee rasuulka gacantiisu ay gaadhay ayaan cabbay. Wuxuu cabbayeena waxay ahayd waa ka barakaysanayey oo Ilaahay buu subxana wa tacaala barako uu kaga. Arrintaasina waxay ahayd mid rasuulka ku gaara, qof kale oo laga barakaysan karo qeybaha jidhkiisa iyo wixii gaadha ma jiro. Waxaana taa u daliila saxaabadu macruufiin bay ku ahaayeen in rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka barakaystaan, laakiin qof kale marnaba kamay barakaysan, xataa Abubakar iyo Cumar iyo raggii khayrkii iyo iimaanka badnaa ee jannada loogu bushaareeyey. Saxaabigu wuxuu yidhi waqumtu khalfa dahrihi. Laba midkoodba waa noqon kartaa, in isaga laftiisu uu maqlay khaatamkaa rasuulka, shaambaddaa rasuulka dhabar kaga taalo iyada uu raadinayay, iyo inuu iskii uun halkaa isu taagay oo ay iswaafaqday uun oo ishiisu ay ku dhacday. Fanadartu ilaa khaatami nubuwati bayna katifayhi mithla ziri alxajala. Qaala xafidahu llahu tacaala: baabu shacri rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay timihiisa baabkii ka warramayay kani wey. Weli abuurkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaynu ku jiraa. Can Qataadata, Qataada ibnu Dicaama Saduusi, qaala wuxu uhi: sa'altu, waan weydiiyey Anas bna Malikin radia allahu canhu can shacri rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay timihiisa ayaan weydiiyey, ay can sifati shacri rasuuli illah, rasuulka Ilaahay timihiisu sifada ay lahaayeen. Faqaala wuxuu ihi Anas: kaana wuxuu ahaa shacaru rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay timihiisu, rajilan ay mutawasitan, kuwa dhexdhexaada. Rajulan maaha, waa rajilan ay mutawasitan, kuwa dhexdhexaada bay ahaayeen. Laysa bisabiti, kuwa aada u jilicsanoo jileec la seexday may ahayn. Walaljacdi, kuwa juraayo madaxooda uu soo laabtayna may ahayn. Bayna udunayhi wa caatiqihi, wa kaana shacruhu, rasuulka timihiisu waxay ahaayeen kuwa gaadha bayna udunayhi wa caatiqihi, degtiisa. Degtu waa halkaa udhaxaysa garabka iyo qoorta, intaa udhaxaysa deg la idhahdaa, af carabigana caatiq baa la idhahdaa. Rasuulka degtiisa iyo labadiisa dhegood inta udhaxaysa oo ayay gaadhayeen, oo dhegtana way dhaafsiisnaayeen, degtana may gaadhsiisnayn. Muttafaqun calayhi wallafdu lilbukhaari. Waayahay, xadiidkani wuxuu ku saabsan yahay sifada timaha rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Shacar iyo shacar labadaba waa la odhan karaa luqa ahaan, in caynka la kor dhigo iyo caynka in mid saakina laga dhigo. Can shacari rasuuli illah iyo can shacri rasuuli illah labaduba waa jaa-is weeye. Waayo taabiciintu rasuulka calayhi salatu wasalaam ay soo gaadhin, oo Qataada waa taabici oo ardaygii Anas ibnu Malik. Si awgeed waxay saxaabada weydiin jireen oo ay ku dadaali jireen inay ogaadaan sifadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waayo qiimo badan bay leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam suuradiisii, sifaadkiisii iyo akhlaaqdiisiiba qofka muslimkaahi inuu barto oo ogaado. Anas ibnu Malik wuxuu tilmaamay timaha rasuulku inay dhexdhexaad ahaayeen, waana sidaynu ku aragnay xadiidkii abuurka rasuulka ka warramayey, rajilan ay mutawasitan, mid dhexdhexaada bay ahaayeen. Oo maxay u dhexeeyeen? Waxay u dhexeeyeen timaha jilicsan ee jileec awgii la seexday ama la jiibsaday een sidaaba isu taagi karin, iyo timaha adag ee jurada ah ee baarkoodu uu saa usoo laabmo intay adayg ka qabaan. Marka labadaasay timaha rasuulku u dhexeeyeen, timo jilicsan oo aan ahayn juro aan ahayn Jileecna aan ka gaadhin inay noqdaan timo jiifsada oo aan istaagahayn. Timaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam dherarkoodu intee ayuu ahaa? Anas wuxuu yidhi waxay u dhaxeeyeen bayna uduney wa caatiqi, dhegta rasuulka, dhegtaa dacasheeda iyo degtay u dhexeeyeen. Marka halkaa dhexe oo dhegtana waa ka hooseeyeen, degtana may gaadhsiisnayn. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim way isku khilaafeen fii sifati tuuli shacri rasuuli illah, rasuulka ilaahay timihiisa dherarkoodu intuu ahaa way isku khilaafeen. Qaarkood waxay tilmaameen inay timaha rasuulku ahaayeen kuwa gaadha alkatif, garabka. Qaarkood waxay tilmaameen shaxmat aludun, dhegta dacasheeda, halkaa yaro jilicsanee baruurtaa yaro dacasha dhegta la idhaahdo inay gaari jireen. Anas ibnu Malik oo kalena waa kan leh dhegta iyo degta ayay u dhexeeyeen. Iskhilaafka noocaasina waa mabniyun cala ikhtilaafi axwaali nabiyi calayh isalaatu wasalaam. Xaalado kala duwan bay timaha rasuulku ay mareen, oo dee dherarkoodu marba inbuu gaadhsiisnaa, maray garabka gaadhayeen, maray degta gaadhayeen, maray dhegta iyo garabka u dhexeeyeen, mar aanay dhegta dacasheedaba dhaafsiisnayn oo dhegta dacasheeda ay la sinaayeen. Marka hada alkhilaafu mabniyun cala ikhtilaafi axwaali shacri rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Rasuulku caleyhi afdal salaatu watasliim timihiisu xagga qaab feedhitaanka marka la eego, iyaga laftooda axwaal bay lahaayeen. Oo mar rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigay wafra, oo timo waxa weeyaan aan la jiifin lana kala rogin, sidaa isaga taagan. Mar rasuulku calayhi salatu wasalaam timihiisa wuu kala rogay, sidan timo weyntu ay u kala rogaan oo kale ayuu u kala rogay. Mar rasuulku calayhi salaatu wasalaam timihiisa wuu dabayba, oo saddex laagood inta uu dabay buu saddex laagood ka dhigay oo xaggaa dhabarkiisa uu ka tuuro. Arrinta ku saabsan timaha la bixitaankooda iyo qaab feedhitaankoodu arrin cibaado ah maaha, xataa sunno ah maaha, waa arrin caado ah. Rasuulku timaha wuxuu ula baxayay sidii qoomkiisu ay ula bixi jireen markaa dhexdooda caadada ka ahayd, waxaanu u feedhayay sidii qoomkiisu ay u feedhan jireen. Sida saxdiina waa sidaas, in qofku xagga dharka xidhashadiisa iyo timaha la bixitaankooda ama gaabintooda iyo qaab feedhitaankooda iyo caadada qoomkiisa inuu waafaqo. Waayo dadku wixii caado ee shareecada aan ka hor imanaya inay isku waafaqaan, isu soo dhowaanshiyo iswaafaqitaan bay keenta. Hadduu qofku dadkii uu dhex joogay caadadooda uu khilaafo oo wax ay la yaabayeen farta ay isugu fiiqayeen dhexdooda uu la yimaado, arrinta noocaasi waxay keentaa nufra fi lquluub, quluubtu inay kala dido ay kala yaacdo ayay keentaa. Marka innaga caadada qowmkeenna ka mid maaha inay raggu timaha kala rogaan. Walihaada ninka timaha kala rogaya waa nin dumarka isu ekeysiiyey innaga, wixii nebigu uu diiday ku dhacay. Hadduu cibaado ku sheego timaha in la kala rogo iyo diinna, waaba bidco iyadu. Oo marka horeba timaha iyo sida loola baxaya iyo sida loo feedhaya marka horeba cibaado may ahayn. Marka qofka cibaado ka dhigayda ilaahay baan ugu dhowaanaya, qofkaas wuxuu noqonaya qof bidco ku dhacay. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey, qasdigu u sameeyey midaana in haddaad u samayso rasuulka maad waafaqin, waad khilaaftay. Rasuulku arrin buu tusaale ahaan caade ahaan u sameeyey, si arrintaa timaha la xidhiidha, adiguna cibaade ahaan baad u samaysay. Ficilkii daahirkee muuqday rasuulka waad ku waafaqday, lakiin waxaad ku khilaaftay qasdigii, qasdiguna isaga ayaa asala. Markaa ismood inaad rasuulka alayh salatu wasalaam aad waafaqday. Iminka bal ninka ka warrama timaha daba deetana ka dhiga dhafaa'ir, laago dhabarka uu ka rogo, dhexdeenna siday noqonaysa arrinta noocaasi? Soo la odhan maayo waa nin dumarka isu ekeysiiyey. Waayo caadata qowmina baa waxay tahay inay dumarkuna arrintaas sameeyaan, raggu inay sameeyaan inaga caadaynooma ah. Laakiin waktigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisa markuu dhex joogay arrintaasi arrin dumarka u gaara may ahayn, arrin xataa raggu ay sameeyaan ayay ahayd. Marka arrimahan oo kale caadada qoomkiisa ee shareecada aan khilaafsanayn buu qofku ilaalinaya. Caadadii qoomkii nebigana doonan maayo isagoo caadadii qoomkiisana khilaafaya. Facala nabiyu dalika muwaafaqata licaadati qowmi.
Rasuulku wuxuu saa u sameeyey cibaad ahaan maaha, waa inuu waafaqo caadadii qowmkiisa. Adiguna caadada qowmkaaga shareecadaan ka hor imanahayn waa inaad waafaqdo weeye. Qaala raximah llahu tacala waxafidahu: baabu tarajuli rasuuli llahi sala allah alay waslam. Hada baabu tarajuli rasuuli illah, rasuulka Ilaahay feedhashadiisa ama shallaysigiisa baabkii ka warramay wey. Marka tarajulku iyo tarjiil waa tasriixu shacri wey, waa feedhista timaha la feedho ama shallaynta la shalleeyo timaha ayaa tarajul la idhahdaa. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: in kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, inahu arrinku wuxuu yahay, kaana wuxuu ahaa rasul, inahu arrinku wuxuu yahay, kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam la yuxibu inuu jeclaa atayamuna, midig horreysiinta ee taqdiim alyumna, fii tuhuurihi, dahaaro qaadashadiisa dhexdeeda inuu midigtaa horreysiiye ayuu jeclaa. Idaa tatahara, markuu tahaaro qaadanayo, idaa araada an yatatahar. Wa fii tarajulihi, iyo markuu feedhanayo, idaa tarajala, markuu doono inuu feedho. Wa fi inticaalihi, kaba xidhashadiisa, ida intacala ay idaa araada lubsa nicaal, markuu doono xidhashada kabaha. Muttafaqun calayhi wallafdu limuslimin. Xadiidkani waxa uu ka waramayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaa tayamunka oo ah taqdiimu lyumna walbada'atu biha, midigta in la horeysiiyo oo lagu bilaabo. Oo tusaale ahaan markuu maydhanayo madaxiisa dhinaca midig buu ku bilaabi jiray rasuulku alayhi isalaatu wasalaam. Weysada labada gacmood ta midig buu rasuulku maydhi jiray, ta bidixna waa ka dambeysay, lugahana sidaas oo kale. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu feedhanayo madaxa xagga midig ayuu feedhista ku bilaabi jiray. Sidaasoo kale markuu timaha iska xiirayo waa dhinaca midig ku bilow buu ku odhan jiray ka timaha ka xiiraaya. Kabaa markuu xidhanayana rasuulku calayhi salaatu wasalaam lugta midig buu kabta horgelin jiray. Arrintanna waxay leedahay qaaciide guud oo alimaamu Nawawi raximah llahu tacala uu ku sheegay kitaabkiisa Riyaad Saalixiin. Qaacidadaas waxa weeye waa albada'atu bilyamiin fima kana min almakaarim, min almakrumaat, walbada'atu bishimaal fima kana gayra dalika. Wixii wax wanaagsana oo arrin maamuuseed iyo sharafeeda in midigta lagu bilaabo, sida kuwa xadiidkan lagu sheegay iyo kuwa lamidka ay ka mid tahay. Marka wax la cunayo midigta wax lagu cuno, marka la cabayo in midigta lagu cabo, wahaakada. Waxyaabaha iyagu waxyaaba iska liitaana in bidixda markaa lagu qabto, oo tusaale ahaan dee istinjadii midigta in lagu istinjoodo rasuulku waa diiday, bidixda in lagu istinjoodo ayaanu amray. Waxyaabaha liito oo dhamina waa la mid. Marka masalada qaacidadeedu waa taas weeye. Arrimahani maanta tahaarada oo kale dadku way la qabsadeen in midigta lagu bilaabo. Qof gacanta bidix hormaydhaya ama lugta bidix hormaydhaya inta badan arki maysa. Lakiin arrinta ku saabsan shanlaysiga, haddii dadka badankooda la weydiiyo markaad timahaaga feedhayso ma midigtaad ku bilowmase bidixda, midaan ku bilaabo garan maayo dadka badankooda odhanayaan. Oo arrin u suntanoo inay ku camal falaan ay ku tala galaan ma ahaba inta badan. Waxaa ka sii daran dee ragga badankoodu way xiirtaan. Waxa laga yaaba bishiiba mar inaad xiirato ama labadii biloodba mar, qofka timihiisu sida bixitaankoodu u dheeraynaya ku xidhanta. Markaad u tagta rayislaha halkee ka bilow baad tidhaa, bisinka u qabo ma ku tidhaahdaa? Siduu nebigu calayhi salatu wasalaam ninkii xajatulwadaac u xiirayay uu ku yidhi, xagga midigna ka bilow ma ku tidhahdaa? Mise adiga taadi shaqadaada ma aha, adigaa daalibu cilmiya oo daaciya oo ay tahay isaga laftiisa inaad ku baraarujiso uu kaa barto. Arrinta kaba xidhashada meel kaleba ha aadin, masaajidka markaad ka baxayso, markaad masaajidka soo gelayso, teebaad horbixisaa? Midigtaad horbixisaa mise bidix? Rasuulku bidixduu horbixin jiray. Markaad masaajidka ka baxayso lugteebaad kabta horgelisa, ma ta midig mise ta bidix? Waxaan ogahay dadka badankoodu haddaad u fiirsato inay sunnahan khilaafaan, oo markay masaajidka aad ka baxaysa bidixdaad ku baxaysaa sooma, bidixdaad ayaad horsaaraysaa.
Kabiina way sii yaalaane, bidixdunbuu daraya u gelinaya un, sooma? Khalataas. Bidixda hor saar, laakiin kabta ha gelina, duldhig. Kadib midigta markaad saarto, lugta midig kabta u xidh, kadibna ta bidix u xidh. Masaajidka markaad soo gelaysa midigtaad kusoo gelaysaa, sooma? Kabta midig ha hor saarin, ta bidix saar, haddana ta midig saar adoo weli masaajidka dabadda ka jooga, adoo labadii kabood ba iska bixiyo, tii bidixna hor bixiyey, masaajidka lugta midig kusoo gal. Waa kaa sunihii nebigu alayh isalatu wasalaam. Waxaynu u dhiganaynaana waxa weeye shamaysha nebiga alayh salatu wasalaam, sifaadkiisi iyo akhlaaqdiisi iyo habdhaqankiisi iyo habnololeedkiisii inaynu nolosheenna ku dabaqno. Markaasay nolosheennu barakoobaysa, ajarna aynu fara badanna aynu helaynaa, ilaahayna jeclaanaya, inoo dembi dhaafaya, waayo rasuulkeenni baynu ku dayanay. Qaala raximah llahu tacaala: baabu shaybi rasuuli illah. Hadakani baabu shaybi rasuuli illah, rasuulka Ilaahay ciradiisa baabkii ka warramayey wey. Can Moxamed ibni Siriina qaala wuxu uhi: sa'altu, waan weydiiyey Anas bnu Malik radia allahu canh, akhadaba, timihiisa miyuu waxmariyey rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu yidhi: inahu lam yara, ma arag, min ashaybi, ciro kama arag, ilaa qaliil, in yar mooyaane. Lam yara ay fii ra'si rasuuli illah wa lixyatihi, madaxa rasuulka iyo garhkiisa kuma arag min ashaybi ciro ilaa qaliila, in yar mooyaane. Muttafaqu calayhi wallafdu limuslimin. Waayo baabkani, baabka khidaabka iyo timaha in wax la mariyo, way noo soo socdaa, laakiin hadda baabkani isagu wuxuu u caqiday u guntan yahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciro ma lahaa mise ma lahayn. Horena way noo soo martay rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo 63 jir gaadhay ciro waa ku bilaabantay, laakiin ciradiisu aad bay u yarayd. Oo Anas ibnu Malik waa kaa leh, wuxuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciro aada u yar buu lahaa. Sidaas oo kale xadiidkii kitaabku ku bilaabmay waxaynu kusoo aragnay cirada ku taallay garhkiisa iyo madaxiisa haddii la tiriyo inaanay 20 ka badnayn. Saxaabada qaarkood 14 xabo ayay sheegeenba. Arrinta nugtada ku jirtana ama qodobka laga faaidaysanayna waynu sheegnayo, rasuulka Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey in isagoo da-daa gaadhay jidhkiisu uu noqdo mid qawiya, xoog badan, oo xagga dhalinyaronimada u dhow, oo gabow iyo burbur aanu ka muuqan. Waxaa kaloo ay tusinaysaa waxa loo yaqaano ciradu inaanay ku imanuun werwer iyo xamlulham, qofku fikir fara badan inuu xambaaro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ku hamiyeyey arrimo badan, ummaddiisu inay wada badbaado, naarta ay ka badbaado oo jannada ay galaan. Howlo aada u tiro badanna rasuulku calayhi salatu wasalaam waa qaban jira, oo culays fara badan baa saaraa. Wamaca dalika rasuulku alayhi salatu wasalaam madaxiisu ma ciro badan ma yeelan. Qaala xafidahu llahu tacaala: baabu khidaabi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Hada baabu khidaabi rasuuli illah, rasuulka Ilaahay waxmarsashadiisii, madaxiisa inuu waxmariyo baabkii ka warramayay kani weeyi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam hal khadaba shacrahu am la? Timihiisa ma dhoobayo, wax midabkooda bedele ma mariyey mise ma marin? Baabku masaladaasu ku saabsan yahi. Can Cuthmaana bni Cabdillaahi bni Mawhabin qaala wuxu uhi: dakhaltu, waan galay, calaa Umi Salama baan u galay radia allahu canha, saxaabiyadii Umu Salama la odhan jiray. Waxay ka mid ahay ummahaat lmuuminiin, xaasaskii nebiga calayh salatu wasalaam ayay ka mid ahay. Fa akhrajat, waxay soo saartay, ilayna, annaga waxay noo soo saartay, shacaran, timo, min shacari nabiyi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka timihiisi ka mida, makhduuban, timahaasi oo ah kuwo la midabeeyey ee mulawanan. Akhrajahu Lbukhaari. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugan oo lahu Bukhaari u sugan, ana Uma Salamata radia allahu canha aradtu, way tusisay Cuthmaan bn Cabdillaahi shacara nabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulka timihiisii bay tusisay, axmara, xaalo timaha rasuulka ay tusisay ay yihiin kuwo cas. Arrinta ku saabsan hal khadaba rasuulu llahi sala allahu alay wasalam shacrahu waa arrin ay isku khilaafeen saxaabatu rasuulillah. Rasuulku timihiisa ma midabeeyey mise ma midabayn? Sida Ibnulqayim uu ku sheegay kitaabka Zaad Ulmicaad markuu arrintaasi ka warramayo.
Saxaabiga la idhahda Anas bnu Malik ayaa la weydiiyey su-aasha ah: hal khadaba anabiyu calayhi salaatu wasalaam shacarahu aw ra'sahu? Rasuulku ma midabeeyey timaha madaxiisa? Faqaala Anasu radia allahu canhu: lam yabluq dalika. Rasuulku taa ma gaadhin, bimacnaa ma yeelan ciro sababta inuu timihiisa caseeyo ama midab kale u mariyo, oo timihiisa dee badankooda ayaaba madoobaayo, umaba baahan. Walaakin khadaba Abu Bakrin bilxinaa'i walkatam, laakiin Abubakar baa timihiisa midabeeyey oo xinno ku midabeeyey iyo baalkan katamka la idhaha. Katamku waa alxumra alati tamiilu ila sawaad, waa casaan iyo madow isku jira, oo dee madowga casaankii meesha aanu ka saarin oo casaankii sheeda uu ka muuqanayo, katamkaasaa la idhahdaa. Laakiin sawaadka khaaliska, madowga baraxa tiran, katam isaga lama idhahdo. Marka Anas ibnu Malik isagoo halkaasu maray rasuulku alayhi salaatu wasalaam inaanu timihiisa waxba marin. Saxaabada qaarkoodna waxay yidhaahdeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam timihiisa waxbuu mariyey. Umu Salama ayaa ka mid ah, inkastoo xadiidkeeda aanay masaladaasi ku caddayn oo iyadu dee aanay odrhan timaha rasuulku makhduub bay ahaayeen, hadalkaa cidda lihi uu yahay taabiciga xadiidka ka warinaya. Abu Hureyra isna laga wariyey inuu yihi rasuulku alayhi salatu wasalaam timihiisa wuu midabeeyey. Saxaabada qaarkood qowl wasata oo labadaa udhaxeeya ayay timaha rasuulka iyo midabeyntooda kaga warrameen, oo waxay yidhaahdeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam timihiisa waxbama marin wax midabeeya, laakiin min kathrati maa yadhanu ra'sahu ixmara shacruhu. Rasuulku calayhi salatu wasalaam timihiisa wuu ikraami jiray, wuu dhaashihi jiray, manaa wax dee dufana buu marin jiray. Marka dufankaa uu marin jiray badnidiisa waxay sababtay in timihii markaa ay u muuqdaan casaan oo kale, inay u muuqdaan oo timo dee nicmaystay oo aan basaasin oon abaaraysan ayaa timaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay ahaayeen. Marka tima cas in timaha rasuulka lagu arkaa kamay dhalan in xinno iyo wax kaloo midabeeye uu mariyey, laakiin waxay ka dhalatay duhnigii iyo dufankii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu marinayay. Xukum ahaanu kaalay, maa xukmu khidaabi ashacr? Timaha in la midabeeyo xukumkeedu waa maxay? Midab madow in la mariyaa ma banaana, laakiin midabada kale waxaa asal u ah inay mubaax yihiin haddii aanay qofka dhibaato caafimaad u keenahayn ama qasdiga iyo waxa ku kalifaya gaala ku dayasho aanu ahayn. Midabada kale waa la marsan karaa. Saxaabada rasuulkana khidaabu shacri waa ka sugnaaday oo Anas ibnu Malik waa kaale Abubakar xinno iyo geedkaa kale katamka la idhaahdo ee madowga iyo casaanka isugu jiraba timihiisa waa ku midabeeyey. Marka madowgu isaguma banaano, xadiid badan baa kusoo aroortay oo diideysa, laakiin midabada kale waxaa asal u ah inay bannaan yihiin. Waxaynu ka baranaynaa abwaabtan ku saabsan timaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ana nabiya calayhi salatu wasalaam kaana yukrimu shacrahu. Rasuulku calayhi salatu wasalaam timihiisa wuu hagaajin jiray oo waa maamuusi jiray, ma dullayn jirin. Timaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuwa nadiifa bay ahaayeen. Rasuulku timihiisa waa subki jiray, ma basaasin jirin, waa feedhan jiray oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam maruu isagu markaa gacantiisa isula taga iyo mar ay dumarkiisu u feedhaan intuba waa dhici jirta. Laakiin arrinta ku saabsan shallaynta timaha iyo feedhistooda rasuulku ma joogtayn jirin oo mid mar walba uu sameeyo may ahayn. Kaana nabiyu calayhi salatu wasalaam yatarajalu gibban, ay xiinan bacda xiin. Rasuulku si joogto ah oo xidhiidha timihiisa uma feedhi jirine, yacanaa mar buu feedhi jiray, waa ka yaro dayn jiray. Tusaalaan maantuu feedhanaya, berri buu ka daynayaa, haddana saa dambuu feedhaya, saas oo kale. Ummaddana rasuulku calayhi salatu wasalaam taa waa u sheegay oo naha can itarajuli ilaa gibban, inuu ninku isku mashquulo oo sida dumarka uu dee timihiisaba ka dhammaan waayo. Arrinta noocaasiya rasuulku waa diiday, oo iyadoo timihii la ikraamayo, la nadiifinayo, la hagaajinayo, haddana in lagu mashquulo oo dee maalin walba iyaga un faraha lagula jiro, arrintaasi ninkii xagga dumarnimaday u dhaweynaysa. Ninka raggana waxaa laga rabaa, se Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu uu ku taliyey, raggu waa inay noqdaan Rag ad adag sida dumarka oo kale wax jiljilicsan ninku inuu noqdo maaha oo faracasa. Waa inaad kuuliga gasho, dhagaxa aad qaado si ay farahaaga u adkaadaan. Fara yaroo cascasoo markaad wax yar qabataba biyo ay gelayaan looma baahna. Taasi raganimada meel bay kaga dhacaysaa. Sida Cumar ibn Khataab radi allahu canhu taladu bixiyey waxa weeye tamacdadu wakshawshinu, yani ninkii macd la odhan jiray oo nin ad adag ahaay oo raganimo iyo adayg uu ka muuqdo, ninkaa ku daydo sidiisoo kale noqda. Ikhshawshinu macnaa khushuunada iyo adayga iyo qalafsanaanta xagga jidhka ku dadaala. Marka cuntada faraha badana ku balqinaysa ee suurada dumarka oo kale kuu yeelaysa iska ilaali, jimicsigana ku dadaal. Sheekhuna Sheekh Muqbil raximah llahu tacaala aad buu ardaydiisa ugula talin jiray inay jimicsadaan. Lugee gaadhi un ha saarnaane, jimicso oo waxa weeyaan orod iyo jimicsiyada kale intaba samee. Arrintaas caafimaadkaaga qeyb ka noqonaysaa, gabowgay arrintaasi ka hortegaysaa haddii Ilaahay subxana watacaala ajasha uu ku dib dhigo. Saasoo kale waxay kaa dhigaysaa qof wax qabsan kara, waxa ay kaa dhigaysaa qof firfircoon oo xataa cibaadaadka gudashadoodu ay aad iyo aada ugu fududahay. Qaala xafidahu llahu tacaala: baabu kuxli rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Hadaa kani baabu kuxli rasuuli illah, rasuulka Ilaahay indhakuulashadiisa baabii ka warramay. Marka kuxligu waa waxa lagu indhakuusho, lakiin halkan iktixaal buu u jeedaa, baabu iktixaali rasuulillah, rasuulka Ilaahay indhakuulashadiisa baabkii ka warramayay. Can ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaanat waxaa u sugnaa linabiyi sala allahu alay wasalam mukxulatun, weel yaroo indhakuuli ay ugu jirto, yaktaxil waa indhakuulan jiray, minhaa indhakuushaasuu ka indhakuulan jiray, halaatan saddex jeer, fii kulli caynin il kasta oo il kasta saddex jeer buu marin jiray. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku timi cinda annowm, markuu sii seexanayo. Akhrajahu Tirmidiy wabnu Maaja walafdu lahu, wa qaala Tirmidiyu xasanu gariib. Xadiidkan waxay u muuqataa, wallahu aclam, inay xadiid daciifa oo Cabaad ibnu Mansuur baa warinaya can Cikrima. Markii dib loo weydiiye lagu uhi Cikrima miyaad ka maqashayna, wuxuu sheegay inay laba nin udhexeeyaan. Labada nin waa mid waa Ibn Abi Yaxya oo ah matruuk, midna waa Daawuud ibn Xusein oo isaguna daciifa. Marka xadiidkani waa daciif weeye, laakiin axaadiis badan oo saxiixa baa ku soo aroortay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu indhakuulan jiray. Indhakuushana midabeed waa kala duwanaan karaan. Ummaddiisana uu kula teliyey inay indhakuushaan, oo calaykum bilithmid buu uhi rasuulku, oo indhakuusha nooc ka mid ah indhakuushaasi ogaada buuri rasuulku, fa inahu yajlu albasar wa yunbitu shacr, waayo aragga ayuu xoojiyaa oo isha waxyaaba fara badan oo markaa saaran ay dahaadh saaran ayuu ka qaadaya, waanu nadiifinaya, timahana wuu bixiyaa oo xiribahaagu xiribo dhaadheer bay noqonayaan. Dheer xad ka baxsan looma jeedo, markay dheeraadaanna ishiina way ku intifaacaysaa, dee quruxna way yeelanayaan. Indhakuulashada Ibnulqayim kitaabkiisa Zaad Ulmicaadka faa'iidooyin badan buu u sheegaa. Faa'iide caafimaad waa leeyihin, saa uu rasuulkuba sheegay calayh isalaatu wasalaam. Sidaasoo kale dee indhakuulashadu quruxna waa leedahay, rasuulkuna calayhi salatu wasalaam waa samayn jiray, waanu ku teliyey rasuulku. Qaala xafidahu llahu tacaala: baabu libaasi rasuuli illah. Haadakani baabu libaasi rasuuli illahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay dhar xidhashadiisa iyo dharka nooca uu xidhan jiray baabkii ka warramaya weeyaan kani. Can Anas bni Malik radia allahu canh qaala wuxuu yihi: kaana waxa ahaa axaba thiyaabi ilaa rasuuli illah, dharka loogu jeceliyay rasuulka ilahi xaggiisa, an yalbasa inuu xidho alxibara, dharka alxibara la idhaahdo. Waa dhar markaa laga keeni jiray saaxilulyaman, Zabiid iyo dhulkaas ayaa laga keeni jiray. Dharka noocaas ayuu rasuulku alayh salatu salaam u jeclaa. Muttafaqun caleyh, wallafdu lilbukhaari. Waana dharkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu kafnay. Qofku dhar gooniya inuu jec horta dharka waxaa asal u ah alibaaxa, xalaalnima asal u ah. Wixii shareecadu ay si gaar u xaaraantimaysay ayuunbuu qofku iska ilaalinaya. Dharka xariirtaa dee looma ogola ragga, saas oo kale muzacfarka, dharka zacfaraanka la mariyey.
Isagana ragga looma ogola, waa min libaasi nisa, labaduba dharka dumarka ayay ka mid yihiin. Waxaa kaloo dhan waxaa asal u ah mubaaxnimo, inuu mubaax yahay. Xagga kayfiyadana xukun buu dharu ka yeelan karaayo. Lama ogola ninku maradiisa inuu kuraanta ka hoosaysiiyo oo uu sameeyo waxa loo yaqaano isbaalka. Isbaalku waxa weeyaan jaclu athawbi aw alizaar asfala min alkacbeyn, labada kuraamood in marada laga hoosaysiiyo ayaa isbaal la idhahda. Rasuulku alayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: halaaatun laa yukalimuhum allah walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex dadka ka mida maalinka qiyaame Ilaahay la hadli maayo, xaggooda eegi maayo, u dembi dhaafi maayo, cadaabu xanuujiyaana waa sugaya. Almusbilu izaarahu baa saddexdaa ka mid a, ninka guntigiisa kuraanta ka hoos mariya. Haddii arrintaasi ay u raacdo khuyalaa, kibir iyo istusnima arrintaa ay ku kalifayso, ciqaabku sidaasuu noqonaya xadiidkaa lagu sheegay. Haddii kibir iyo isweyneyn aanay arrintaa keenin ee uu sidaasuun iska jeclaaday inay maradiis kuraanta ka hooseyso, iyada cadaabka noocaas ee afartaa ka kooban looma sheegina, waxaa loo sheegay inuu naar ku gelayo. Rasuulku alayhi salatu wasalam wuxu uhi: ma asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Wixii ma guntiga ka mida ee kuraamaha laga hoosaysiiyo naar baa lagu gelayaa, oo Ilaahay la hadli maayo iyo eegi maayo, u dembi dhaafi maayo, intaasi lama socoto. Marka way kala cadaab daran yihiin, laakiin labada midna ma banaana. Arrinta ku saabsan haddaanu khuyalaa, isla weyni iyo kibir iyo isqaadqaad aanu marada kuraanta uga hoos marin, ma bannaan tahay mise ma banaana? Waa qadiyad culimada iyo fuqahadu ay ka hadlaan, aaraa kala duwanna ay ku leeyihiin. Laakiin axaadiidta nebigu waxay tusinaysaa inaanay bannaanayn, xataa haddii qofka khuyalaa aanu ku kalifahayn. Bal marada ninku inuu kuraanta ka hoos mariyo iyada lafteeda ayaaba khuyalaa ah, oo rasuulku alayhi salatu salaam saasuu ku sheegay. Waxaa kaloo u daliila, rasuulku wuxuu arkay, ra'aa rajulan yajiru izaara, nin guntigiisa jiidaya buu arkay. Faharwala ileyhi, xaggiisuu rasuulku alayhi salatu salaam u cararay. Faqaala: irfac izaaraka, isagoon kala weydiin, ma khuyalaa baad u jiidaysaa mise iska dee xaragadoon iyo caadun bay kuu tahay? Muu kala weydiin. Hadduu xukunku kala duwan yahay, rasuulku uu kala weydiin lahaa. Weliba ninku wuxuu rasuulka calayhi salaatu salaam u sheegay inaan arrintan kibir ku kalifahayn. Wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, ina qadamaya haatayni tastaku, labadaydan lugood ayaa isku dhacaya oo waan isqonfayaayo qallaafaan leeh, markaa dee foolxumadoodan dadka ka qarinaya, wax kale iguma kali, intaas ay u kaliftay. Qaala lahu nabiyu calayhi salatu wasalaam: irfac izaaraka fa ina khalqa Allahi kulahu Xasan. Harguntigaa kor u qaado, kuraanta ka sarraysay bui rasuulku, abuurka Ilaahay dhammaantiiba waa qurux badany. Laqad khalaqna alinsana fi axsani taqwiim. Haddaad dalba leedahay, haddaad qallaafo leedahay, haddaad wegda leedahay, abuurka Ilaahay dhammaantiiba waa qurux badan yahay. Saxaabaduna saasay ahaayeen, oo hadday arkaan nin maradiisa kuraanta ay ka hooseyso, iyagoon weydiin ma kibir baad u jiidaysaa mise wax kale, ayay arrinta noocaasiya ku inkiri jireen. Cumar ibnu Khadaab isagoo dhaawacan oo midiya ay ku yaalaan ayaa inaan ansaarta ka mid oo guntigiisa jiidaya ayaa u soo galay. Xanuunka iyo dhibaatada hayse kama mashquulin inankaa inuu nasteexeeyo. Wuxuu ku uhi: ya bna akhi, irfac izaaraka fa inahu atqaa lirabbika wa anqaa lithawbika. Inankan adeerkaanu ahayow, guntigaa kor u qaad, nadaafadda maradaadu saasay ku jirta. Haddii dee kuraanta ay ka sarreyso dhulka iyo uskagii wasaq wixii taalla, maradaadu gaari mayso. Wa atqaa lirabbika, alla kacabsiguna saasuu ku jira. Ibn Cabdilbar kitaabkiisa Tamhiidka aharkaa markuu keeno wuxuu u daliishanayaa in isbaalka oo ah marada kuraanta in laga hooseysiiyaa inaanay banaanayn, oo saxaabadu aanay kala qaadqaadi jirin, ma khuyalaa baa loo jiidaya mise wax kala marada loo jiidaya. Marka arrinkaasi ha la iska ilaaliyo. In nisfu saaqa la geeyo oo kubka bartankiisa la geeyaa Guntiguunbay ku gaar tahay, macaws iyo go' iyo qofkii wax guntanaya, lakiin khamiiska in halkaa la geeya sunno maaha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: usrat lmu'min ilaa nisfi saaq. Qofka muuminka ah, yani iimaankiisa wuxuu ku kalifaa guntigiisa inuu geeyo nisfu saaqa. Marka izaarku xukunkaasi uu ku gaar yahay, thawbka ama khamiiska arrin markaa la xidhiidha ma aha. Xagga dharka, midabada iyo noocyada dookha dadku waa ku kala duwan yahay. Xadiidku dee dookhii rasuulka calayhi salatu wasalaam xagga dharka ayuu ka warramaya, oo dharka wuxuu rasuulku u jeclaa khamiiska, laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaa ka dhigi maysa sunne in khamiis la xidho. Khamiiska xidhashadiisu sunne maaha, waa shay iska mubaaxa weeye. Dhar cawradaada asturaya, xaaraanna aanaha inaad xidhato ayaa lagaa rabaa. Laakiin qofka khamiiska xidhashadiisa jeclaada cibaado ahaan u xidhan maayo, laakiin khamiiska inuu xidhu iska jeclaado jacayluu rasuulka u qabo awgii, jacaylkaa rasuulka ee ku kalifay xataa inuu dharkii ku waafaqo, ajar buu ku helaya. Dadka culimada iyo dalabatulcilmigana inaga caadadeena waxaa ka mid a inay khamiise xidhaan. Bal iminka dadkeenii caamatu naas baaba khamiisyadu ay ku farabateen. Kaana axaba thiyaab ilaa rasuuli illah alqamiis. Qamiiskana rasuulku muxuu ku jeclaa? Culimadu waxay idhahdaan khamiisku waxyaaba badan oo dharar kale kaga duwan yahy. Awalan waa sahlu lubsi, xidhashadiisu aad bay u fudud, weliba ka suudaanta ee labada dhinacba jeebka kule haddaad xidhato wajahadii waxaa u eegi maysa, waa dhex gelaysaa un. Xidhashadiisu aad bay u fududay, lakiin haddaad xidhato surwaal, surwaalka xidhashadiisu waxay u baahan tahay juhdi inaad ku bixiso. Dee kan imika dhuudhuubayna dhalinyartu ay xidhaanna isaga hadalkiisaba daa, waa foolxumo socota kaasi. Ta kale, khamiisku waa maro qofka aan ku dhegahayna, waa muriix oo waad ku seexan kartaa, waad ku fadhiisan kartaa. Laakiin ninka surwaal isku soo taaga ee shaarhkana hoosta ka mariya ee suunna ku dhag siiya, waa xaaraan odhan mayno, laakiin bal adigu waxaad tidhaahdaa waan ku casuumiya, guriga igu kaalay, dhulka fadhiisa dheh, wuu cadimaya soo maha? Waa nin tigtigan weeye, wuu tigtigay. Khamiiska saasoo kale in lagu socdaa aad bay u sahlan tahay, haddaana dee adigu isku cidhiidhiyin. In lagu socdaa aad bay u sahlan tahay oo si muriixa oo sahlan oo raaxa ayaad ugu socon karta, wax walbana waa lagu qaban karaa. Dadkeena qaar baa aaminay khamiiska inaan lagu shaqayn karin. Orodoo Yamanta soo eg, waxaad arkaysaa isaga oo fooq 10 dabaqa dhulka intuu jaajuurka ka soo qaaday, isagoo khamiis xidhan ka u sarreeye geynaya, dhabarkiisa intuu kusoo qaado. Beeraha iyagoo ku qodiyaad arkaysaa, dhismaha iyagoo ku dhisaaya. Marka dadka qaar baa fikradda iska dhaadhiciye, maro lagu shaqeeyo baalan ka fiican uma jirtaba. Aad iyo aad buu shaqada ugu fiican yahay, xidhashadiisuna aad bay u sahlan tahay. Qaala xafidahu llahu tacaala: baabu cayshi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Rasuulka Ilaahay cuntadiisii ayuu u baab yahay, oo cayshka waxaa looga jeedaa ghidaauhu wa dacaamuhu, wuxuu rasul quutuhu wa dacaamuhu, wuxuu rasuulku quudan jiray iyo wuxuu cuni jiray baa looga jeeda. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: maa shabica, ma dhergin, aalu Muxamedin sala allahu alay wasalam, Nebi Maxamed iyo reerkiisu, mundu qadima almadiinata, magaalada Madiine markuu soo galay laga bilaabo, min dacaami burin, bur oo qamadida ah raashin laga sameeyey kama dhergin, halaatha layaalin, saddex habeen oo tibaacan oo isku xigxiga. Hadday habeen ka dhergaan, habeenka labaad ma heli jirin, xataa qubida, ilaa rasuulka alayh isalaatu wasalaam Ilaahay uu oofsaday. Muttafaqun caleyh. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam noloshiisu waxay ku dhisnayd azuhdu fi dunya, adduunyada inaan qalbiga aanay ka gelin oo adduunyadu aanay wax qaali oo qiimo badanoo naftu aada u jeceshahay aanay la noqon. Waa karayay rasuulku calayhi salatu wasalaam inuu Ilaahay ka baryo inuu buuraha dahab uga dhigo, qofka ugu qanisanna Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka yeelo. Wa maca hada zahida fi dunya. Taasina waxay tusinaysaa qiimo darada adduunyada. Qofku hadduu iimaan leeyahy, aakhirana uu xusuusay oo qalbigiisu u jeedo, aakhiraa la weyn, adduunyaduna qiimo lama laha. Marka Ilaahay subxana wa tacaala rasuulkiisa uma waayin raashinuu maalin walba ka dhergo nooc walba leh.
Haddana rasuulka Ilaahay waa kaa markuu Madiine soo galay ilaa uu dhintay raashin qamadi ama sareen laga sameeyey 3 habeenoo isku xigta rasuulku calayhi salatu wasalaam kama dhergin. Xataa haddii 3 habeenoo isku xigta uu cuno wuxuu ka dhergaya ma ahayn. Saasoo kale waxaa soo mari jirtay guryaha rasuulka, sida Caaisha sheegtay, 3 bilood oo aan dab laga shidin. Maxaad ku noolaan jirteen baa la yidhi. Alaswadaan bay tiri, labada madmadow oo ah biyaha iyo timirta. Waxa kaloo ay sheegeen saxaabadu, gaar ahaan dumarkii rasuulku, rasuulku calayhi salaatu wasalaam weligii timirta xataa nooca liidatee caamiga ah inaan rasuulku calayhi salatu wasalaam aanu ka dhergin. Ilaahay rasuulkiisa oo agtiisa qiimo badan ku lahaa uma waayin cunto iyo cabitaan iyo waxyaabaha dadka dad adduunyaa naftooda aadka u jeceshahaye ay waxyaaba fara badan oo wanaaga u seegaan. Ee taasi waxay muujinaysaa adduunyadan ilahay agtiisa inaanay qiimo ku lahayn. Shayga agtaada qiimo ku leh ayaa ciddaad jeceshahay agtaada qiimo ku leh aad siisaa, sooma? Ilahay agtiisa diin baa qiimo ku leh. Diintiina Ilaahay rasuulka waa siiyey cilmi ahaan iyo camal ahaanba. Adduunyadanina ilahay agtiisa qiimo kuma leh. Kudaafadda ka waran, xoolaha baktiye iyo ay yaalaan, dadkaad qiimeynaysa ee aadka aad u jeceshahay ee ixtiraamka aad u hayso, ma u soo qaadaa, ma u keentaa? Waa maya, soo maa? Dee adduunyadani ilahay agtiisa kudaafadaasi kama duwana, bal ilaahay agtiisa waa ka liidataa, ilahay agtiisa qiimo kuma leh. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya walaakhiratu khayru waabqa wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa qaliil. Marka lama diidano, xaaraan maaha qofku adduunyada inuu tabcado, kasab xalaala inuu yeesho, xoola u dhaqdo. Lamana diidana wax xalaala inuu cuno oo uu cabo isagoon israaf samaynayn. Kuluu washrabuu walaa tusrifu inahu laa yuxibu lmusrifiin, ilahay baa yidhi. Kul washrab walbas min gayri sarfin walaa makhiila, rasuulkaa yidhi alayh isalatu wasalaam. Lakin waxaa la diidaya waa inay adduunyadu qalbiga kaa gasho oo adduunyadu aakhire ay ku ilowsiiso oo Ilaahay subxana watacaala ay kaa fogeyso. Ibnul Qayim wuxuu idhahdaa Ahlu Sunna laa yaquuluuna linnaas utruku dunya. Ahlu sunnadada kuma idhahda adduunyada ka taga, ha shaqaysanina, ha ganacsanina, ha tabcanina, guryo fiican ha dhisanina, kuma yidhaahdaan. Wainamaa yaquuluun ittaqu llaha fiiha, war Ilaahay kaga baqa bay yidhahdaanoo Ilaahay iyo idinka fogeyn, aakhirana iyo idin ilowsiin. Qaala xafidahu llahu tacaala: baabu khufi rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam. Rasuulka Ilaahay khufkiisa baabkii ka warramaya weeye. Khuf waxaa la yidhaahdaa waxa lugta la geliyo ee aan kab ahayn, saan ha ka samaysnaado iyo harag ama suuf ha ka samaysnaado, labadaba khuf baa la idhahdaa. Sharabaadadan oo kale waa nooc khufka ka mid a. Can Buraydata ibn Lxusaymi radia allahu canhu ana Najaashiya, Najaashi ahda waa u soo hadiyey ilaa rasuuli llahi sala allah alay slam, rasuulka Ilahi, khufeyni, laba khuf oo aswadeyni madmadow oo saadajayni, wax naqshada iyo wax dhogor aan lahayn, ay laa manquushayni walaa shacra calayhima, wax naqshada aan lahayn oon la naqshadayn, isla markaana aan lahayn wax dhogorana aan lahayn, oo saan markaa xiirana. Falabisahumaa, nebigu alayh salatu salaam u xidhay. Uma tawada'a, deetana waa weysaystay, wamasaxa, waa masaxay calayhima, labadii khuf dushooda. Akhrajahu alarbacatu ila anasaa'iya wa xasanahu Tirmidiyu. Marka xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa awala qabuulu nabiy alayh salatu wasalaam lilhadiya. Rasuulku hadiyada waa aqbali jiray. Hadiyadna waxaa la idhaha sideedaba maa yucطى lilinsaani litawadud, waxa qofka la siiyo si kalgacaylkiisa loo hanto. Sifaadka hadiyaddana waxaa ka mid a qofka in loo keeno. Qofka haddii la dhaha waxbaan ku hayaa soo doono, taasi hadiyad maaha, waa hadiyadda nooc maamuusa baa la socda. Qofkan inaad jacayl aad u qabtiyo ixtiraam iyo ikraam awgii baad u siinaysaa, waanaad u keenaysaa, taasaa hadiyad la idhaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, kaana nabiyu yaqbalu hadiyata wayuhiibu calayha. Hadiyadda waa aqbali jiray, gaal iyo muslim ciddii wuxuu soo hadiyeysa waa ka aqbali jiray, waana ka abaalgudi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. In la aqbalo hadiyadda waxaa ku jirta qofkii hadiyadda ku siiyey oo aad qalbi jebin ka ilaalisay.
Xataa hadduu yahay qofku wuxuu kuusoo hadiyey wax aada u yaroo qiimihiisa uu hooseeyo, shayga qiimihiisa ha eegine maqsuudka eeg, oo atawadud inuu yahay, kalgacayl iyo maamuus in looga jeedo. Qofkanna mashaacirtiisa iyo dareenkiisa ilaali. Walihaada markii rasuulka calayh isalaatu salaam isagoo muxrima saxaabi u soo hadiyeeyey dameer farow hilibkii uu soo ugaadhsaday oo rasuulku uu ku celiyey, si aanu qalbijab ugu dhicin, rasuulku wuxuu ku yihi: "Innaa lam naruddahu calayka ilaa annaa xurumun." Hadiyaddaa wax kale kuugumaan celin ee waxa aan kugu celiyey uun inaan muxrim ahay. Qofka muxrimkaana ugaadha isaga daraaddii loo soo qabtay uma banaano, xaaraan bay ka tahay. Dadka qaarkood hadiyadooda waad iska mamnuuci kartaa. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilka qaarkood buu hadiyadooda iska mamnuucay, sida Bukhaari adabulmufradka uu ku wariyey, uu yihi: "Reer hebel iyo reer hebel, reer hebel mooyaane qolooyin kaloo dhan hadiyadooda aqbali maayo." Oo maxaa dhacay? Qolooyin waxay ahaayeen hadiyadooda qaanabaadi ay ka dambayso. Qaanabaad ma garanaysaa? Ya qaanabaad waa maxay? Ya mana sheegasho, ha mana sheegasho iyo hadiyad baan kuu keenay, dee abaalgudkeedii me waad la habsaantee, waa ku sideede, miyaad ka abaalgud? Waxaasay rasuulka kala dhamaan waaye. Anadeer hadiyaddiina haysta buu uri, waayo hadiyadooda inaan maamuus iyo kalgacayl inaanay ku dhisnayn baa dee ka muuqatay hadiyadooda. Markaa rasuulku alayh salatu salam uu iska jeeday. Waxyaabaha qaarkood qofka haddii la siiyo, rasuulku wuxuu waajibiyey inuu aqbalo, oo halaathatu laa turaddu, saddex lama celiyo bui rasuulku. Saddexaas waa maxay? Altiibu wallabanu walwisaada. Haddii caan lagu dhaho caanahan cab, ha ku celinin qofka. Iibka hadduu kudha cadar, cadarkan aan kuu mariyo, xataa haddaanu dookaaga inuu kula qarmuuye. Dad badan baa aniga gura cadar aan kuu mariyo, cadar mid aanan ka helin buu noqdaa, gacantuun baan ku daaya, hadhow isaga iska masaxmaya, mogta isma marmariyo. Laakiin qofkii ma idhaahdo nin cadarkaagaasi kamaan helin iga daa, ay rasuulku wuxu dhaha celina. Arrinka saddexaadna waa barkimada, barkimooyinkan dee lagu tiirsado. Adoo Sheekh oo barkimadan waxa weeyaan dhigo oo ku tiirsan gidaarka isaga dhiga, ha ku celina, ka aqbal. Rasuulka alayh salatu salaam sheegay. Waxaa rasuulka Najaashi u socday. Najaashi waxaa la idhahdaa kullu man malaka wa xakama alxabasha, mid kasta oo xabashida boqor ama madaxweyne u noqdaa Najaashi la dhahda ayaa la odhan jiray. Sida Qaysarba la odhan jiray mid kastoo reer Ruum xukuma. Sidaasoo kale reer Farisna maxaa la odhan jiray kooda? Kisra. Mid kastoo reer Faris boqor u noqdona Kisra baa la odhan jiray. Marka Najaashiye badan baa jira iyo Kisrayaal badan iyo Qaysaro badan. Mid kastoo Masar xukumana Fircoon baa la odhan jiray. Markaa fircoonno badan baa jira. Muxuu rasuulka usoo hadiyey? Laba khuf. Labadaa khuf midabkoodu madow buu ahaa. Marka midabka madow in la xidhaa xaaraan maaha. Labadaa khuf laba khuf oo quruxle may ahayn oo la naqshadeeyo xarar xarar loo sameeyey ama dee dhogor fiican dusha ku leh, bahala muraxa bay ahaayeen. Haddana rasuulku alayh salatu salam waa ka aqbalay. Marka hadiyadda in la aqbalo walow kaanat shay-an xaqiiran ayaa laga qaadanaya. Falabisahumaa, rasuulku markiiba u xidhay. Innaga dhaqankeenna waxaa ka mid ah ama dadkeennu ay yidhahdaan haddii khamiis lagu soo hadiyeeyo caawa lagu dhiibo, subaxaba dee suuqa ha ugu soo bixi. Maxaa dhacaya? Waxay idhahdaan nin show khamiis buu haysta wadaadku, kii aan u soo hadiyey durba waa kan isku jufaye, show khamiis la-aan baa haysay. Laakiin rasuulku calayhi salatu salaam sidaa ma ahayn. Hadiyadda qiimeynteeda iyo maamuuska qofkii kuu soo hadiyeeyey waxaa ka mid ah inaad markaba xidhato oo markaba aad isticmaasho. Falabisahumaa, faadu waa fau tacqiib, markii loo dhiibay rasuulku uu xidhay, dib uma sii dhigin. Uma tawada wamasaxa calayhima. Taana waxaynu ka qaadanaynaa almasxu cala alkhufeyn inuu yahay shay mashruuca. Waxaa shardiga uun adoo weyse qaba inaad xidhatay labadaa khuf. Haddaad musaafir tahay, 3 maalmood iyo habeenada lagu ogolaya inaad dusha ka masaxdo oo maydhistii lugaha bedel uu ka noqdo. Haddaad musaafir ahayna habeen iyo maalin ayaa lagu ogol yahay. Fuqahaduna shuruud kaloo badan oo dee kutubta fiqiga ku qoran ayay u sheegaan. Aayadda qur-aankana waa loo daliishaday: ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faغsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulikum, qira'at ljar.
Waxaa la masaxayaa lugtoo muraxa maahae, waa marka khufka lagu xidhan yahay. Saas waa loo fasiray. Axaadiida almasxu cala alkhufeyn kuso aroortayna waa mutawaatir weeye. Rasuulkuna dushuunbuu ka masixi jiray. Axaadiida tilmaamaysa dushiiyo hoostaba inuu ka masaxayna waa xadiid daciifa oo nebiga alayh isalaatu wasalaam aan ka sugnaan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.